Leo Messi ayaa si la yaab leh loogu xiriirinayaa Inter Milan, sida wararku ay sheegayaan, waxaana warbixino ka imanaya gudaha Talyaaniga. Waana sheeko u gogol xaaraysa in xifaaltan cusub uu ka dhex bilowdo labada xidig ee 10-ka sano lasoo dhaafay maamulaya dunida kubadda cagta, mar kalena suurtagala inay ku xifaaltamaan horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Sida xog ogaala lagu sheegayo, Messi ayaa laga yaabaa inuu go-aansado ka bixitaanka qalcadda Camp Nou, isagoo ka cabanaya in uu Ronaldo waayo qurux badan ku qaato, maadaama uu tegay kooxda kubadda cagta Juventus oo aan cadaadis badnayn kala kulmaynin kooxaha kale ee horyaalka, isagoo doonaya inuu dhiso kooxda kale ee dhigiisa ee Inter Milan. Kabtanka reer Portugiis ayaa bishan Julaay dhammaystiray heshiis ugu biirayo kooxda Juventus kadib markii isku dhaceen Florentino Perez oo isagoo ah kooxda Real Madrid maamulaheeda, waxaana uu diiday inuu bixiyo ballamadii ay galeen isaga iyo xidigaasi. Sidaa daraaddeed, warbaahinta Itaaliya ayaa sidaa saaka sheegaysa in Messi uu doonayo si ula xifaaltamo Ronaldo uu ku biiro qalcadda Giuseppe Meazza. Wargeyska Tuttosport ee kasoo baxa magaalada Torino ayaa shaaca ka qaaday Inter Milan ee dalab dadban qorsheynayso, islamarkaana inay San Siro keento Leo Messi, iyadoo daliil ka dhiganaysa hadalka madaxa fulinta shirkadda Pirelli oo muddo badan la macaamilaysa kooxdani. Marco Staletti ayaa isagoo ah madaxa fulinta shirkadda Pirelli oo waqti badan ay bahwadaag ahaayeen kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waraysigan xiisaha badan u bixiyey. "Waxaan rajeynayaa in shirkadda Suning marka ay financial fair playga u ogolaado ay sameyn doonaan saxiix weyn," ayuu yidhi Messi. Sideed ku dhihi kartaa maya Messi?